الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وفدقي أفراد محاضرتي لما baxday الانتصاف مما في منهج المداخلة من الغلو والاعتساف. Waxay noo socday mulaaxadaadka iyo waxyaabaha lagu naqdiyey jamaacatu alictisaami bilkitaabi wasunna ay ku dureen walaalaha madaakhilada loo yaqaano ama jaamiyada ama asalafiyat aljadiida dadka qaar ay u yaqaanaan, oo xalay aynu soo tilmaannay ilaa sideed waxa weeye ma'khad ama mulaaxado ama qabsasho oo dhammaantood aynu caddaynay inay tahay kadibun maxdun waiftiraa, been abuur inay tahay, innagoo ku dhisayna manhajka ay dejisteen jamaacada iyo culimadeedu. Intaanan u gelin qodobka sagaalaad iyo tobnaad iyo koob iyo tobnaad oo caawa aynu qaadan doonno insha allahu tacaala, dhowr mulaaxado ayaan mulaaxadaynaya insha allahu tacaala. Mawaadiicdii aynu soo maraynay waxay ahaayeen waxyaabo been abuurkoodu cad yahay, oo sida culimmadu ay sugeen manhajkana ay ku dawineen jamaacaduna qaadatay khilaafsan, taana waa soo caddaynay. Waxaynu tilmaannay qaybna waxa weeye caddayn bay u baahnayd, iyadana waa ka soo hadalnay. Qaybta saddexaad waa mawduucan aynu caawa ka hadli doonno, qodobadaynu ka hadli doonno, waana mawaadiicda sida dhabtaa la ysugu hayo, la ysku khilaafsan yahay, ee iyaguna ay jamaacada ku durayaan, jamaacaduna ay aaminsan tahay oo adiladeeda iyo xujadeeda ay daliishanayso, oo la odhan karo waa masaa'il khilaafiya. Masaa-isha noocaasana waxaa ku filan adilada iyo wajhul istidlaalka in la sheego iyo wixii lagu xoojinayo culimada lagu kalsoon yahay, labada qoloba ku kalsoon yihiin, fataawahooda in lagu xoojiyo. Marka taa aniga waxaa igaga filan inaan caddeeyo adilada ay jamaacadu u daliishatay masaa-ishaas iyo culimadii waaweynaa waxay ka yidhaahdeen. Iyaguna dhinaca kale hadday adilo daliishadaan, fataawo kuwaa ka duwanna ay keenaan, masaladu waxay noqonaysaa mas'ala ijtihaadiya. Mar hadday sidaa noqotona, dulmiga iyo ictisaafka iyo jawrka waxaa ka mid noqonaya masalada masale noocaasoo culimmadu ay isku haysay la isku bidceeyo. Masaladaana culimmadu aad bay uga hadleen, hadda wakti gelin mayno. Masalada labaad, xalay intaan waday muxaadarada walaalaha aan u jawaabayay ayaa iyaguna waday waxa weeye muxaadaro lamida. Markaan bilaabaya waa xasuusataan, waxaan idhi waxa i soo kiciyey markuu xaalku gaadhay, war madaxweynuhu ma muslim ba mise ma aha? Halkaa markii la gaadhsiiyey jawaab cad baan ka bixiyey. Waxaa wax lala yaaba ah ninkii shalay lahaa ee taxaddiga samaynayay oo aan islahaa wuxuu filayay inaan cidi u jawaabayn oo la dhuumanayo oo dadku aaminsan yihiin inuu gaal yahay, ayaa markii aan soo istaagay aan jawaabay. Ballantuna waxay ahayd hawshuba ha dhammaatay ahayd, laakiin hadalkaygii waxaa ku jira waan ka sii afeef dhigto, Talo intaa ma ku dhammaanaysaa? Waxay la tahay inaanay ku dhammaanay. Sidii baanay noqotay. Markii aan balballaadhiye, aan caddeeye madaxweynuhu inuu muslim yahay iyo kuwii kale uu tilmaamay, jawaabtii waxay noqotay ninkaa dhalinyarada ee waxa weeye masjidkaa ka hadlay, isaga warkiisa looma fadhiya, cid kale la doonaya. Garanna maayo. Markaan hadlayey waxaan sheegay jamaacadan culimadeeda inaan ka mid ahay, allajna alcilmiya liliftaa'i walbuxuuth inaan ku jiro, manhajkan aan sharaxaya ragga la hor keenayo ee haddii wax lagu darayo iyo haddii wax laga dhimayo iyo haddii waxa weeye la faahfaahinayaba, waxa weeye culimadaasaan ku jira. Culimadii dejisa waan idiin sheegay, midun baa ka nool, intii kale waa dhinteen, Allah u naxariisto. Kuwaa dhintay culimada booskooda buuxisay baan ah. Marka in si yaroo fudud la isaga yidhaahdo nin dhalinyaro ah baa ku jawaabay, waad dareemaysaan inay mukaabaratun wa safsada tahay. Intaa u dhaafi maayo. Waxaanaan islahaa dhallinyaronimadii waad ka baxday, haddii masjid laga sheegay inaan dhalinyaro ahay, alaa falyashhad ithaqalaan baan leeyahay, jin iyo insibaha ogaadaan inaan dhalinyaro ahay, inaan ka baxay baan moodayey. Taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan kaloo tilmaamaya, waxaan habeenadii lasoo dhaafay aada uga hadlay manhajka jamaacada iyo waxay aaminsan tahay iyo aqwaasha culimadoodii waaweynaa, mid nool iyo mid dhintayba, mawaaqiftooda ay ku caddeeyeen, welibana ay faahfaahiyeen, baynu si cad u sheegnay. Marka waxaan aada ula yaabay hadalladii xalay soo baxayey oo wixii aan shubayey ee culimmada waaweyn aan ka sheegayey ee manhajka u dejiyey jamaacada faahfaahiyey, wixiiba inta la baal maray ayaa waxaa la yidhi waxaan la hadlay hebel iyo hebel baan la hadlay. Anigu odhan maayo wadaadku been buu sheega, waa uga tudhayaae, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa beenaaluhu markhaatigiisuu fogeeya. Laba nin baan la sheekaystay buuri, midi wasiir horuu ahaayo, dee kolley waa siyaasiyo, hadda in lasoo qaadqaado ma sheegaya buuhi magaciisa mar haddii siyaasi gashay. Wasiir hore hadduu ahaana dee kama madhna hadda lafteeda. Midkaasuu ka dhigayo, wuxuu ihi sheegi maayo. Ka labaadna waa ka daroo dibi dhala, wuxuu ihi waabuu dhintay buui, si aan tixraacba loo helin oo aan loo dabagelin. Aniguna hebel iyo hebel iyo halkaasay ku taallaa iyo manhajkaan waday. Marka dee xaalku hadduu halkaa marayo, waxay qolyahan social mediahu odhan jireen waxaan hadalladan meelaha maraa intaynu garanayna way dhaaftay, intii la yaqaanay waa la isla dhaafay. Haddii waxa weeye qisas iyo xikaayaat xitaa dadkii yidhi aan loo nisbaynay oo aan la sheegi karin, anigu garan maayo waxay tahay. Tambiiha saddexaad, muxaadarooyinkii waxaan ku sheegay masaa'il aada u waaweyn oo ay ka mid tahay dhiigga qulqulaya Libiya, Suudaan, Yaman ay faraha la galeen, oo maanta ugu dambaysay la ii soo diray odaygii Xaftar jarankii ay taageersanaayeen, oo la yidhi wuxuu magacaabay gabadha heble la yidhaahdo ee alsalafiyatu almadkhaliya, sarkaalad laga dhigay. Akhbaartaa ku arki doonta, maantaa la ii soo diray oo loo dhiibay xil, loo dhiibay xil, loo magacaabay gabadh xijaabanoo xidigihii iyo wixiina ay suran yihiin oo xafiis fadhida, oo la yidhi waa asalafiyatu almadkhaliya, xil loo magacaabay. Hawshaa taagan waxaa weeye waa la isdhaafinayaa, bunayaati ariiqna waa lagu mashquulsan yihi. Waxaan waxba ka biiray aniga ceraa ii madaxweyne ah ee waxa weeya kuu madaxweyne ah iyo su'aalo aan isleeyahay mawduuca intaa leega ummad lagu bidcaynayo waxa weeye in laga hadlo ma ah.
Ayaa aada u socda. Waxaan taana uga gudbayaa tanbiiha afraad oo tacliiqa xalay markii aan ka soo hadlayey alxukmu bigayri maa anzala Allah, inay ku been abuurteen jamaacada oo ay yidhaahdeen waxay ku gaalaysiinayaan Ilaah iyo rasuulkiisu, waxaanay cidna ku gaalaysiin. Waxaan soo naqliyey oo manhajka iyo nusuustii culimadaba si cad uga soo naqliyey inay waxa weeye masalada tafsiil gelinayaan, axwaal bay u kala qaadeen, qaarna ay noqonayaan gaalnimo weyn, qaarna ay noqonayaan gaalnimadii yarayd. Waxaan tilmaamay masalada ku saabsan qaanuun in la dejiyo, dadkana lagu khasbo, lagu fuliyo, sharci dejin sharciga alla khilaafsan oo baalmarsan in la dejiyo. Masalada noocaas iyadoo ah alxukmu bigayri maa anzala Allah inay tahay xaalad gaar ah oo xukumkii alle inta la baalmaro waxa weeye xukum kale la dejisto, qaanuun la samaysto. Masalada noocaasa waxaynu tilmaannay markii manhajka waxaa lagu sheegay inay tahay gaalnimo weyn, welibana waa la caddeeye, waxaa la yidhi ragbatan canhu, waxaa ku sugan in la nacayo marka sidaa la yeelayo sharcigii alle in la nacayo nasan haddii ay tahay oo la caddeeyana waa bilijmaac. Haddii ficilkaa uu sameeyey laasimka ka dhalanaya uu yahay sharcigii alle inuu diidayna, sida culimo badani u wataan oo Ibnu Cuthaymiin raxmat ullaahi caleyh ka mid yahay, kufrun akbar baa laga dhigaya. Sheekh Cabdinaasir wuxuu tilmaamay masaladu inay khilaafi tahay, la isku khilaafsan yahay, laakiin jamaacadu ay dooratay inay gaalnimo weyn tahay. Wadaadkaa xalay hadlayey markuu masaladaa ka hadlayey si kaluu u dhigayo, waxa uu yihi wadaadkan odhanaya waa muslimiin, culimmadoodii baanu haynaa oo madaxda gaalaysiinaysa. Dabeedna wuxuu soo qaatay hadallo Sheekh Cabdulqaadir Gacamey iyo Sheekh Bashiir iyo culimo kaluu hadalla ka soo qaatay, uu leeyahay ninka ku xukuma wixii Ilaahay uu soo dejiye waxaan ahayn waa gaalnimo weyn, waa gaalnimo weyn. Culimmaduna waxay ka hadlayeen mas'alatu alqawaaniin alwadciya, qaanuun wadciya in la dejiyo, oo ah masalo culimada mucaasiriintu ay isku khilaafeen. Marka halkaa talbiis wa tadliis baa ku jira. Masaladii culimmadu ay manhajkooda ku qorteen, culimmada qabtana ay sheegeen, niqaashkeeda iyo adiladeedana ay u diyaarsan tahay, oo culimmada casrigan joogaana ay isku khilaafeen, masalada noocaasay culimmadu ka hadlayeen. Marka tii la isku khilaafsanaa ayuu waxa weeye isagu u wataa inay ijmaac tahay oo dadka lagu gaalaysiinayo. Taasi waa tanbiih. Masaladu kamay hadli, culimadu kamay hadlay alxukmu bigayri ma anzala Allah, laakiin waxay ka hadlayeen juziye ka mid ah oo alqawaaniin alwadciya ah oo xaalkeeda la yaqaano, macruufa, kutub kala duwan laga alifay, midna uu leeyahay waa gaalnimo weyn, midna uu leeyahay maya tafsiil baa la gelinaya kalxukmi bigayri ma anzala Allah. Masalada noocaasa sidaasuu u dhigay oo welibana ku soo baxday culimmadoodii waaweynaabaa madaxda gaalaysiinaya, walciyaadu billah. Laakiin haddii lagaba soo qaado siduu u wato oo tiisa loo raacaba, waxaa meesha yaalla in la kala qaadayo altakfiir almutlaq wa takfiir almucayan. Culimaduna manhajkay ku caddeeyeen, waxay yidhaahdeen wanara atafriiqa bayna alkufri almutlaq wa huwa tacliiqu alkufri cala wasfin caamin laa yakhtasu bifardin mucayan. Waxaanu aaminsannahay in waxa weeye tilmaan la sheego oo la yidhaahdo ciddii samaysaa way gaalowday, tilmaan guud in la sheego, qofka qaanuun dejiyaa waa gaaloobay, in sidaa la yidhahdo, iyo waxa kala duwan hebeloo sameeye waa gaaloobay, waa laba kala duwan wey.
Waxay yidhaahdeen: wa ama almucayan fahuwa min baabi tanziili alaxkaami cala afraadi mucayaniin, wa huwa min sha'ni ahli alfatwa wa ajhizati alqada'i almukhtasa alqaadirati cala alijraa'aati aldaruuriyati liltaxqiiqi fi mili hada alamr. Ficilka lagu sheegay inuu gaalnimo weyn yahay macnaheedu ma aha mid kastoo ku dhacaa inuu gaaloobay ma aha. Marka halkaa talbiis baa ku jira kale oo la odhanayo mar haddii la yidhi ficilkaasi waa gaalnimo, madaxweyne hebel gaalnimay ka aaminsan yihiin. Taasina waa baail wey, waa kalaam baila, waana kadib wey, saxna maaha. Ninka ahlulcilmigaana waxaa fiican, sidaan muqadimadii xalayba ku sheegay, an yakuuna kalaamuhu bicilmin wa cadlin wa insaaf, in waxa weeye hadalkiisu ku salaysnaado. Tambiiha ugu dambeeya intaan mawduuca u gelin, waxyaabaha wadaadkaasi shubaya waxaa ka mid ahaa inuu soo qaatay rag aan jamaacadaba ka mid ahayn oo manhajkoodii caddaystay oo jamaacada soo maray oo madax ka noqday, laakiin markii dambe badheedhay oo manhajkii culimadan ay ku socdeen horena ay u aaminsanaayeen ku khilaafay, sida Xasan Daahir Aweys oo kale, oo waxa weeye dee caddaystay manhajkiisa, caddaystay manhajka culimadan dejistayna aan shaqo ku lahayn. Haddii la yidhaahdo xilli buu soo maray, in badanoo culimadooda ah waa soo mareen oo way ahaayeen, wax badanoo hadda ay shubayaan oo la diidan yahayna qoladii ay soo mareen loo nisbayn maayo. Ta labaad, dee iyaga laftooda rag baa ka baxay oo Al-Shabaab u galay, oo shalay bay ahayd wadaadkii Aadan Sunne markuu Masjidu Nakhiil iyo la muxaadaraynaya dacwadda la waday ee uu dadka bidcaynayay sida iyagu u wadaan, maantana dee halkuu jooga waa la ogyahay, wuxuu halkaa ka shubayo looma qabsan, cidina kalama xisaabtamin, saxna maa in lagala xisaabtamo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, qof dembi galayna qof kale dembigiisa la saari maayo. Marka taasina waxaan u malaynayaa inay mukaabaro tahay. Mu'aakhadaadka waxaa ka mid ah ay jamaacada ku haystaan annahum yatacaawanuuna maca almukhaalifiin, inay la macaamilayaan oo ay iskaashanayaan oo dacwadda ka wada shaqaynayaan oo kutubtooda ka faa'iidaysanayaan oo waxa weeye aanay radinayn oo ay ammaanayaan wixii Khayre ay leeyihiin oo aanay iska safaynayn oo iska soocayn. Hadalladaasoo dhan bay isticmaaleen, dhammaantoodna waxay isugu soo biyashubanayaan altacaamulu maca almukhaalif, qofka ku khilaafay in lala macaamilo, lala tacaawuno, khayrka uu wado lagala shaqeeyo. Cibaaraadku ha kala duwanaadaan, laakiin nuxurku halkaasuu isuga biyashubanaya. Culimadu waxay ka yidhaahdeen manhajka jamaacada waxaa ku qoran: wanara aljamaacaat alislaamiya alati tantahiju mujmal ictiqaadi ahli الsunati waljamaca la tudamu jumlata wala tuqdaxu jumla, bal tudamu watunsaxu bima fiiha min alakhطaءi walbidac, watumdaxu bima fiiha min alkhayri walghayrati cala addiini waاddacwati ilayh wacadaawati alkufaar. Waxay yidhaahdeen jamaacaadka u shaqaynaya diinta islaamka, u shaqaynaya dacwadda wade kala duwan, laakiin haysta caqiidatu ahli sunnati waljamaca, juز'iyaad waa laga yaabaa in qaar uu khalad ka galo, laakiin guud ahaan ictiqaadu ahli sunnati waljamaca u nisbo sheeganaya, si guud loo wada ceeban maayo oo waxa weeye loo duri maayo, laakiin waxaa lagu ammaanayaa khayrka iyo wanaagga ay wadaan, xumaanta ay ku jiraanna waa lagu ceebaynayaa waana looga naseexaynaya. Khayrka ay wadaan iyo dacwadda ay wadaan iyo diinta ay difaacayaan iyo waxyaabaha la midka ana waa lagu soo dhoweynaya. Waxay yidhaahdeen waxaanu ku soo dhowaynaynaa oo aanu ku fogeynaynaa intay u dhow yihiin kitaabka iyo sunnada iyo manhajkan annagu aanu dejisanay.
Waxaanaanu aaminsannahay islaamnimadu inayna kulminayso. Wa maca dalik waxaanu ugu yeedhaynaa dhammaantood kelmadda muslimiinta in la mideeyo, oo waxa weeye kitaabka iyo sunnada iyo fahamkii salafu saalix la isugu yimaado, taxaalku ku hagaagayaana siduu horeba ugu hagaagay taa weeye. Waxay kaloo caddeeyeen wanara atacaawuna maca annaasi kulihim cala albiri waltaqwa bilmiisaan asharci. Waxaanu aaminsannahay dadka dhammaan khayrka in lagala shaqeeyo oo lagu tacaawuno iyo samafalka, iyadoo lagu miisaamayo miisaanka sharciga ah oo aan lagu miisaamayn miisaanka ahlulbidaca. Qaala tacaala watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alifmi walcudwaan. Waxay kaloo daliishadeen qowlkii nabiga calayhi الsalaatu wasalaam, shahidtu xilfa almutayabiina maca cumuumatii, gaashaanbuurtii qoladii cadarka marsanaysay, xilfu lfuduulla waa loo yaqaanaa, baan waxa weeye ka qayb galay buuhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, wa ana ghulaam, ana wiil yara, fama uxibu ana lii xumra annacami wa anii ankuthu, ma jecli inaan baajiyo ballantaa la galay oo la isiiyo bedelkeeda geela kiisa cascas, ma jecli buui. Yani ballantaa waa ku taaganahay. Ballantaasina waxay ahayd Maka ciddii lagu dulmiyo in dhinac looga soo wada jeesto oo loo hiiliyo oo ciddii dulmiday laga celiyo. Markaana dee dadkaasi gaalay ahaayeen. Nabigu waa yaraa calayhi salaatu wasalaam, waxyigiina kuma soo degin, ilmo yar buu ahaa, adeeradii buu la socday. Heshiiskaa wanaagsan ee gaaladu ay gashay ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, markii waxyigu ku soo degay, ma jecli haddii geel cascas la isiinayo ballantaa inaan jabiyo, waayo gaaladaasi waxay ku heshiiyeen dulmiga in la iska ilaaliyo, ciddii madluumiinana la difaaco. Laakiin waxay ka dabageeyeen walaakin bishard, waxaa ku xidhan dadka ahlulbidaca in lala shaqeeyo iyo mukhaalifiinta, dacwadii ahlu sunnaha dhibaata inaanay soo gaadhin. Haddii dhib weyni uu ka soo gaadhayo waxa weeye lala tacaawuni maayo. Khayrkii ku jiray wanaagga in lagala shaqeeyo, khayrkaa haddii uu ka weynaado wada shaqayntooda dhibka ka imanaysa, waa la iska daynaya, lala shaqayn maayo. Waxay kaloo yidhaahdeen nadcuu ila sunnati bila tashniic wa ila alijtimaaci bila tamyiic. Manhajkay ku taallaa. Waxaanu dadka ugu yeedhaynaa sunnada in la isugu yimaado iyadoo aan la isku dhaleecaynayn, in la kulmo, laakiin kulankaas iyadoo aan la milmayn oo aan la dabacsanaanayn oo dadkii baatilka waday aan lagu milmayn. Falaa budda min sunnatin fi ijtimaac wa ijtimaacin fi sunna cala fahmi salafi alumma, waman ictanaa biaxadihima duna alaakhar faqad qasara wafarat. Sheekh Cabdinaasir markuu macnaynaya wuxuu yidhi nadcu nnaasa ila alijtimaaci wasunna, dadka waxaanu ugu yeedhaynaa in la kulmo, sunnadana lagu kulmo, laakin laa naskutu can ilbail buu yidhi, laakiin wixii baaila ka aamusi mayno, walaa najtamicu calaa baail, baailna ku kulmi mayno, waayo waxaanu nahay ahlu sunnati waljamaaca ayaanu nahay. Markaynu eegno hadalka manhajka ku yaalla ee culimmadaasi ay dejisay, ay masaladan kaga hadleen dadka ku khilaafsan in lala macaamilo, waxaa muuqanaysa qowl wasata oo dhexdhexaada oo welibana casrigan u munaasiba duruufaha adag lagu jiro ayaa culimmadaasi markay baaraan degeen nusuustiina ay eegeen bay qaateen. Dadkuna saddex bay ugu qaybsameen. Qola dhinac bay istaageen oo waxay yidhaahdeen qofkii ku khilaafaba waa inaad xadhkaha u jartaa oo dacwadaada laga sooca oo aydan waxbaba isugu iman. Waata maanta socota weeye, yaan la salaamin, yaan la raacin, yaan waxa weeye khayrka ay wadaan la sheegin, ha laga digo, iyo waxyaabaha la midka ah ee hajriga iyo wixii lamida ku dhisan. Qolana dhinaca kale istaageen oo waxay sameeyeen tacaawunun munfalit hayra mundabit, wada shaqayn aan xad lahayn oo ilaa xaqii iyo baatilkii aan la kala soocayn, la isku milmayo. Kaana culimmadu waa ka digeen, Oo waxa weeye sidaynu hadalladooda ku arkaynay, qowlka wasadkaabay qaateen. Maxay ku dhiseen? Watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Ayaddaa Ilahay wuxuu kula hadlaya dadka muuminiinta ah oo uu leeyahay khayrka iyo wanaagga isu kaalmaysta. Laguma gaar yeelin koox, cid gaarana laguma qaydin. Qaabkay u tacaawunayaanna haddaanu diinta khilaafsanayn, waxa weeye aayadday soo gudagelaysaa. Ciddii wax gaara sheegaysaa facalayhi daliil, cumuumkaasaa la daliishanaya. Mar hadduu yahay waxaa lagu wada shaqaynayaa samafal iyo alla ka cabsi, waa la ysu kaashanaya. Imaamu Sacdi waxa uu yihi markuu aayaddaa macnaynayay: liyucin bacdukum bacda cala albiri waltaqwa, barhkiin barhka kale ha ugu kaalmeeyo samafalka iyo alla ka cabsiga. Ibn Lqayim raximah llahu tacaala wuxuu ku leeyahay Zaad Lmacaadka markuu sheegaya fawaa'idii badnayd ee laga faa'iidaysanaya sulxu Lxudaybiya, wuxuu ihi: wamin fawaa'idiha ana almushrikiina wa ahla albidaci walfujuuri walbugaati walظalama ida talabuu amra yucadimuuna fiihi xurmata min xurumaati allahi tacaala ujiibuu ilayhi wauctuuhu wauciinuu calayh wain municuu gayrah, fayucaawinuuna cala ma fiihi tacdiimu xurumaati illah la cala kufrihim wabagyihim. Waxaa laga qaadanayaa buu ihi markii nabigu calayhi salaatu wasalaam mushrikiintii Maka, gaaladii Maka uu la heshiiyey, waxaa laga qaadanayaa dadka gaalada ah iyo dadka bidcoolayaasha ah iyo dembiilayaasha iyo dadka buqaadda ee ummadda ku baxay iyo dhaalimiinta, haddii ay ku dhaqaaqaan oy dalbadaan wax ay Ilaahay ku weynaysiinayaan diintiis oo diinta ay ugu adeegayaan, waa laga ajiibayaa, waana loo samaynayaa, waana loogu kaalmaynayaa buuri. Wixii kale baatil wadeenna waa laga diidaya, waa laga diidaya. Wuxuu shiikhu ku qayday haddii aanu ka dhalan dhibaato oo shaygaa wanaaggaa lala samaynayo haddii uu ka dhalanayo wax Ilaahay uu necab yahay ama fitna ay ka dhalanayso, waa laga joogsanaya. Shiikhu wuxuu ihi: wahada min adaqi almawaadic aw ascabiha wa ashaqiha cala alnufuus. Taasina waa meelaha daqiiqee lagu kadsoomo, naftana ku adag. Qofku khilaafsan inaad wax la qabato waxa weeye dad badan bay ku adag tahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu yihi: wa ana wallahi min acdam الnaasi mucaawanata cala idfaa'i kuli sharin fiiha. Niman culimo ah oo uu ka mid yahay Ibnu Makhluuf ninka la yidhaahdo ayay isku dhaceen. Caliy bnu Makhluuf alqaadi almaliki wuxuu ahaa nin aad iyo aad uula celoobay oo u nacay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Kaana cindahu xanaqun shadiid cala bni Taymiya, ciil badan buu u qabay Ibnu Taymiya, masaa'illa way isku hayeen. Shiikhu ninkaa markuu la macaamilayey, ninkaasi wuxuu isku dayey wax kasta uu awoodo shiikha inuu ku dhibo. Wuxuu ihi shiikhu: wax allaale wixii wanaagee aan qaban karo waxa weeye waan qabanayaa buuri, khayr kastana waan la shaqaynaya. Wuxuu ihi: wabnu Makhluuf ninka la yidhaahdaa waa ninkaa la coloobay, low camila mahma camil, wax kasta hadduu sameeyo, wallaahi maa aqdiru calaa khayri ila wa acmaluhu macah. Wallaahi waxa weeye khayr kasta oo aan awoodo waan la samaynayaa buuri. Walaa uciinu calayhi caduwahu qad, cadow uu leeyahayna weligii ugu kaalmayn maayo oo cadowga la soo safan maayo. Walaa xawla walaa quwata ila billah, wa hadihi niyatii wa casbii buuri. Ibnu Xajar Rafcu lisri can qudaati Misr, mujaladka labaad 505, markuu tilmaamayey Caliy bnu Makhluuf wadaadkaa tilmaamayey, wuxuu ihi: wa kana laa yucaabu ila bisharaasati alkhuluq. Nin aad u dabeecad adag bu. Horena waxaan u tilmaamay adayga iyo qallafsanaanta wadaadada waxa weeye inay qayb ka tahay in badan oo ka mida dabeecada adkaantooda. Mar haddaad dabeecada adag tahayna, aayadda ugu adag iyo xadiiska ugu adag iyo mowqifka ugu adag ee dabcigaaga u munaasibka ah baa dad badani qaadanaya, dad badani qaadanaya. Kaas waa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya.
Lajna daa'ima liliftaa ayaa waxaa la weydiiyey caalamka waxaa ku sugan jamaacaat badan, altabliiq, alikhwaan almuslimiin, asuniyiin, jamaacaat badan baa jira. Teebaa kitaabka alle iyo sunada nebiga calayhi salaatu wasalaam dabaqaysa? Waa lajna daa'ima liliftaa, fatwada 6250. Waxay yidhaahdeen jamaacaadka islaamiga ah xaqa waxa ugu dhow oo ku dadaala xaqa inay dhaqan geliyaan Ahlu Sunna, oo ah ahlu lxadiid, iyo jamaacatu Ansaari Sunna oo Suudaan ka jirtay. Waxaa ku sii xiga Alikhwaan Almuslimuun. Waxay yidhaahdeen kooxahaas mid waliba xaqna waa leeyahy, baatilna waa leeyahy, facalayka biاtacaawuni macaha fima cindaha min asawaab, xaqa iyo sawaabka ay leeyihiinna kala shaqee, waijtinaabi ma waqacat fiihi min akhطاء maca altanaasuxi waltacaawuni cala albiri waltaqwa. Waa lajna daa'ima liliftaa. Waxaa kaloo la weydiiyey jamaacaadka hadda jira, Alikhwan Almuslimuun wa jamacat altabliiq wa jamacatu Ansaari Suna Almuxamadiya waljamciya alsharciya iyo kuwa la midka ah, mowqifka muslimku uu ka qaadanaya maxay tahay? Firqooyinka nebigu yidhi ha laga fogaado ma soo gelayaan? Waxay ku jawaabeen waa lajna daa'ima liliftaa, kooxaha la sheegay xaq iyo baatil labadaba waa leeyihi, sax iyo khaladna waa leeyihi, xaqana waa u kala dhow yihiin, wayna kala nafci badan yihiin, waxtarkooduna waa kala badan yihiin. Mid walba xaqa ay waddo kala shaqee, khaladkeedana iska ilaali. Wadac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk, wixii aad ka shakidana ma xaq baa mise waa baatil, ka tag oo waxaad tagtaa meesha aadan ka shakisanayn. Ibnu Baaz raxmat ullaahi calayh ayaa waxaa la weydiiyey aljabha alislaamiya asuudaniya, jabhadda islaamiga ee suudaaniga ah, oo ay ku jiraan suufiyo, oo ay ku jiraan salafiyo, oo gashay camal siyaasiya gashay, laakiin dagaal weyn kula jirta, waa wada muslimiin, shuyuuciyiinta iyo reer galbeedka dagaal weyn kula jira, maca suufigoodu ay u midaysan yihiin. Shiikhaa la weydiiye, waxa uu yihi, waxaa la yidhi ma lala tacaawunaya oo ma lala shaqaynaya? Sheikhu wuxuu ku jawaabay biana atacaawuna bayna almuslimiina fi muxaarabati almadaahib alhadaama waldacawaati almudalila walnashaad altansiiri walshuyuuci walibaaxi min ahami alwaajibaat. Wixii khayra oo ay ka mid tahay in lala dagaalamo madhabaha iyo caqaa'idda dadka duminaya iyo kuwa lunsan in dhinac looga soo wada jeesto, waxa weeye waa jihaadka ugu weyn ee diinta Alle subxaanahu wa tacaala lagu difaacayo. Wuxuu daliishaday watacaawanuu cala albiri waltaqwa buu daliishaday. Sheekh Albani raxmat ullaahi calayh, kaasi Ibnu Baaz buu ah, Silsilat Alhuda wannuur, waxaa la weydiiyey Ikhwaanulmuslimiinka markay doorashooyinka gelayaan ma lagala shaqaynaya? Shiikhu waxa uu yihi maya, lagala shaqayn maayo doorashooyinka. Laakiin wuxuu ka dabageeyey, waayo saynu arki doono shiikhu wuxuu aaminsanaa doorashooyinku wax faa'iidaa inaanay lahayn, maslaxa inaanay ka dhalanayn. Meelo badan baa la tijaabiyey buu yihi, kuwii galay waxba may soo kordhin. Laakiin culimo badan baa qaba, saynu arki doonno, dhinaca kale qaba oo ciddii u arkaysa inay wax soo kordhinayso inay u bannaan tahay. Intaa uma soconnay, shiikhu waxa uu ka dabageeyey lida nansaxukum wanansaxu kula almuslimiin, idinka waxaanu idinku naseexaynaynaa iyo muslimiinta dhammaan anlaa yatacaawanuu maca alxisbiyiina fi dukhuuli albaarlamaanaat. Axsaabta siyaasadda galay say doonaanba ha u galaane, baarlamaanka gelidiisa ha kala shaqaynina buuri. Ama atacaawunu macahum cala albiri waltaqwa fahada waajib. Wixii kale khayray wadaan in lagala shaqeeya waa waajib buuri, waa lagala shaqaynaya. Masalada siyaasadda waxa weeye hadda ha isku mashquuleen, dib bay ka iman doontaa insha Allahu tacaala, lakiin intaynu u soconnay waa intaa dambe. Khayrka in lagala shaqeeya waa waajib buuri Sheekh Albani. Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala wuxuu yihi almowqif asaxiix Min aljamaacaati addacawiya an natacaawana macahum. Mowqifka saxda ah ee laga qaadanayo jamaacaadka, waxay hadda aada u badan urur diimeed baa la isticmaalaa iyo wax la mida. Ururkuna dee waa xisbi wey. Lafdiga wanaagsan ee habbooni waxa uu yahay aljamaaca, waana kaa culimadu isticmaalayso, jamaaco ama koox dacwadda ka shaqaynaysa. Ibnu Cuthaymiin waxa uu yihi: almowqif asaxiixu min aljamaacaati addacawiya an natacaawana macahu wa an nakuna jamiica ducaatan ila alxaq muta'aalifiin, liana awla annaasi biاltacaawuni walta'aalufi hum ducaat alxaq. Hala iskaalmaysta buuri. Fawaajibuna naxwa alfi'aati addacawiya an natacaawana macahum. Wuxuu si cad u sheegay in khayrka lagala shaqaynayo. Waxaa la mida Muqbil ibni Hadi Alwaadici, risaaladii aynu xalay sheegaynay, Dacwatuna wa Caqiidatuna, Daarulxadiid Bidamaash lagu daabacay, safxadda 12, waxau ihi: wanaraa wujuuba atacaawuni maca ayi muslimin fi lxaq. Waxaanu aragnaa inay waajib tahay qof kastoo muslima xaqa in lagala shaqeeyo. Mowduucaana waxaan filayaa ina fi dalika lacibra, waxaa kifaayo ugu filan qofkii xaq doona. Ninkii ay u muuqato cid mucayana inaanu la shaqayn karin oo odhanaya dhib baa ka dhalanaysa, xaq buu leeya inaanu la shaqayn. Laakiin ninka u arka maslaxa inay ku jirto, khayr inuu ku jiro, waad la shaqaysa iyo khayr baad la qabatay in lagu bidceeyo, waa baatil weeye. Fataawihii culimmaduna waa kuwaas. Waxaa laga digayaa un khayrka marka lagala shaqaynayo in laga digtoonaado sharka iyo fasaadka ku jira, waxa weeye in laga digtoonaado oo kaa aan loogu kaalmayn. Haddana dee ta socotaa taa way ka daranta. Waxa weeye mukhaalif laga hadli maaye, dad la manhaja kii shalay la joogay ee xitaa aan ictisaamba gelin, ee isagoo ka midoo la socday, laakiin yidhi warniyo nimankaa bidcayntooda aynu iska hubsanno, waxbaa ka soo noqday, aynu ka joogsanno, aynu iska hubinno, waxa weeye daaqadda lagala baxaya. Marka daaqadda lagala baxana xadhkaha loo jaraya, lala tacaawuni maayo, xataa haddaanu jamaaco ahayn, haddaanu jamaaco gelin. Waaqicuna waa sidaas. Wixii aynu ka hadlaynay ee ay qaybqaybsamayeen ee kii shalay imaamka iyo caalimka ahaayee la daba socday, marka masale la isku khilaafo la odhanayo waa sharu ahli lbidac, ahlulbidaca isagaa ugu shar badan, ama la odhanaya haddaanu bidcoole ahayn bidcooleba garan mayn, oo laga yaabo mas'ale iyo laba masalo ijtihaadiya la isku haysto, ayaa waxa weeye sidaa loola macaamilaya. Waa quluwi halkii ugu dambeeyey. Mulaaxadada 10aad waxay yidhaahdeen wadaadadaasi siyaasadday galaan, baarlamaankay ka qayb galaan, doorashooyinkay galaan, iyagoo aaminsan inay gaalnimo tahay. Qaar waxay yidhaahdeen waxay fududeeyaan dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka. Hadalkaa maxay culimmadu ka yidhaahdeen? Manhajkaynu eegeynaa. Waxay culimmadu yidhahdeen waxaanu aaminsannahay siyaasaddu inay diinta ka mid tahay, laakiin siyaasaddaasi waa siyaasaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo taabiciintiisa. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam mar nebi buu ah, waxyibuu ku soo degayay, mar labaad madaxweynu ahaa dowlad maamula. Mar baa nin abwaani isagoo gabyaya gabay buu sameeyey, dabeedna waxaa ku jirtay siyaasigii weynaa oo nabiga uga jeeda calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna uu soo weydiiye waxa uu waayo de hadda siyaasigii waa la magac xumeeyo, haddii la yidhaahdo ninkaasi waa siyaasiba beeno badan baa la filanaya iyo fasaad badan. Marka waxaan ku ihi maya, nebigu siyaasi weyn buu ahaayo, dowlad weyn buu ka talinaya, laakiin waa in la caddeeyaa tan hadda socota inaanay ahayn. Siyaasadda aanu u jeednaa waa taas ee ku dhisan dadka danahooda adduun iyo aakhiraba, ku salaysan cadaalad. Watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla. Waxay kaloo tilmaameen Ana fasla addiini can addawla dalaalat wa muruuq wa zandaqa, in la yidhaahdo diintu masjidka ha iska joogto oo yaanay nolosha u soo bixin, oo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday tacliin tahay iyo hadday maamul tahay iyo majaalaadka kala duwan ee nolosha diinta yaan loo soo dhoweyn, sida calmaaniyadu qabto, faslu diini can alxayaa, diinta iyo nolosha in la kala siibo oo aanay shaqo isku yeelan, masjidka salaad loo galo, kitaabka iyo qur-aankuna aanu masjidka ka soo bixin. Waxay yidhaahdeen waa caqiide gaalnimo ah, wuxuuna ka dhashay duulaanka caalamulislaami lagu soo duulay. Waxay kaloo yidhaahdeen dimuquraadiyadda oo ah shacabku inuu sharcigiisa dejisanayo, kelmadda kaba dambaysta ana isagu leeyahay, oo wixii shacabku uu gaadho lagu gowracan yahay kitaabka Alle iyo sunnada nebiga haba khilaafto. Xukmu shacbi nafsahu, xukumka inuu leeyahay shacabku oo isagu wuxuu doono xalaalaynayo, wuxuu doonana xaaraantinimaynayo, oo shacabku hadday u codeeyaan sinada ha la xalaaleeyo, haddaanay kubsi ahayn waxa weeye la xalaashanayo. Dimuquraadiyaddu waa sidaas. Waxay yidhaahdeen waa gaalnimo. Calmaaniyaduna waa gaalnimo oo ah in la kala sooco, waana fikrad duminaysa sharciga in lagu dhego diinta islaamka ayay duminaysaa. Laakiin waxay ka dabageeyeen culimmadu iyagoo waaqica la jaan qaadaya, dadka waxa weeye sidaa samaynaya ama dimuquraadiya u ololeynaya waa laba mid weeye. Mid macnaheeda fahansan gaalnimada ah oo macnaha doonaya inuu xaqiijiyo, taasi waa gaalnimo wey. Welibana dee waxaa imanaysa shaksiga marka la eegana si gaara ayaa loo eegaya. Ta labaad waxay yidhaahdeen inuu yahay qof uga jeeda dimuquraadiyadda doorashooyinka iyo waxa la mida, ama dadku inay xaq helaan ay ku codeeyaan oo ku doortaan ciddii ay doonayeen, ama waxa weeye digteetarnimo waddanka in laga ilaaliyo, madaxweyne ilaa dhimashada iska joogaya, boqortooyo in waddanka laga ilaaliyo, oo xukumku uu noqdo qori isu dhiib, oo qof kastoo shacabka ka midoo shuruuddii buuxiyey inuu waxa weeye madaxweynena noqon karo una codayn karo. Waxaa laga yaabaa macnaha iyadoo loo jeedo dad badan inay yidhaahdaan waar dowladda iyadu dimuquraadiyadda meel fiican bay ka gaadhay, meel fiican bay ka gaadhay, laakiin macnaha aanu fahamsanayn kaa lagu gaalaysiin maayo, lagu gaalaysiin maayo. Waxay kaloo yidhaahdeen culimmadu, waxaanu kaloo aaminsannahay muslimiintu inay doortaan madaxdooda xilalka kala duwan ee waxa weeye sharciga Alle subxaanahu wa tacaala aan khilaafsanayn, ma soo gelaysa dimuquraadiyadda macnaheeda gaalnimadaa ma soo gudagelayso. Inay doortaan xubnihii baarlamaanka, madaxweynaha, ku-xigeenka iyo ciddii kale ay dooranayaan, waxa weeye amrun mashruuc, waa mid u bannaan weeye. Ilaahay wuxuu uhi wa amruhum shuuraa baynahum, taladoodu waxa weeye waa mid wadatashi ku dhisan buu Ilaahay yidhi. Taana saasay u dhigeen oo mawduucii doorashooyinka ku saabsanaa. Waxay yidhaahdeen doorashooyinku inuu qofku isa soo rashaxo oo u yidhahdo halay doorto iyo inuu codeeyo labadaba waa aalad iyo wasiilo lagu gaadhayo ciddii ummadda mas-uuliyaddeeda qaban lahayd, laakiin caqiide ma aha. Sidaa awgeed laf ahaanteeda way bannaan tahay waddadaa in la maro haddii aanay ku xeernayn wax sharciga Alle subxaanahu wa tacaala khilaafsan, mafaasid iyo dhibaatooyin raajixina aanay ka dhalanayn. Waxay kaloo ka dabageeyeen in laga qayb qaato doorashooyinka baarlamaanka iyo ta madaxtinimada. Waxay yidhaahdeen waxay ku salaysan tahay beledka la joogo iyo xilliga la joogo iyo xaaladda iyo duruufta la joogo ayaa lagu qiimaynayaa. Fasaadkeedu hadduu batana waa la iska daynayaa, maslaxo iyo dan hadday ku jirtana waa la samaynaya, waa la fulinaya. Waxay kaloo culimmadu ka dabageeyeen dastuurada la dejisanayo Inteeda badan qodobada ku jira waa waxyaabo maamul weeye. Shuruudaha madaxweynaha, imse sanuu joogayaa, muxuu ku casilmayaa, ninka baarlamaan noqonaya shuruuddiisu maxay tahay, dowladdu imise golay noqonaysaa, waxa weeye hay'adda noocaasa waajibaadkeeda, qofka xubin ka noqonaya, shaqaday qabanayso, howlo idaariya dastuurku u badan yihi. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay dastuurkaasi haddii la doonayo mid islaamiya inuu noqdo dastuur qeexaya sharciga alle wixii khilaafsan inay reeban tahay. Taana culimadu si cad bay u sheegeen. Waxay kaloo sheegeen dastuurada qaar dowladaha islaamku waxay ku qortaan diinta dowladdu waa islaam, halkaana uma dhaafaan, dabeedna waxay doonaan bay walaaqdaan, inay gaalnimo tahay. Qaar waxay isticmaalaan bay yidhahdeen manhajkay ku taallaa meesha ugu muhiimsan ee xeerarka laga qaadanaya waa shareecada islaamka, oo ay uga jeedaan meelo kalena waa laga qaadanaya. Iyaduna waxay yidhaahdeen iyaduna gaalnimay noqonaysa haddii sharcigii alle wax khilaafsan waxa weeye la dejinayo, iyadana gaalnimay ku tilmaameen. Waxay kaloo tilmaameen oo markay sharaxayeen culimadu sida Sheekh Cabdinaasir oo kale markuu sharaxayay waxyaabaha ay tilmaameen bay ku dabaqeen dastuurada hadda la hayo. Sheikhu wuxuu ku dabaqay dastuurka Somaliland iyo dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalka, saddexdaba waa akhriyay shiikhu. Laakiin maadaama aan joogo Somaliland, ka Somaliland un baan akhriyaya. Shiikhu wuxuu ihi labada kalena waa la mid oo isku si un bay yihiin, labada kalena waa la mid. Waxaa ku yaalla dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland tilmaanta guud ee qaranku leeyahay, qodobkiisa shanaad waxay yidhaahdeen oo ku qoran diinta qaranka Somaliland waa diinta islaamka baa layidhi. Waxaana geyiga Somaliland ka reeban faafin diin aan ahayn diinta islaamka. Kaas waa qodob weyn. Qodobka labaad waxay yidhahdeen xeerarka dalka waxaa laga qaadanayaa shareecada islaamka, waxaana reeban wixii xeer ah ee ka soo horjeeda shareecada islaamka. Waxay kaloo tilmaameen dowladdu waxay oogeysaa shacaa'irta diiniga ah, umuurta diiniga ah, waxayna fulinaysaa axkaamta shareecada, sidoo kale waxay ka hortegaysaa fisqiga iyo anshax xumada. Shiikhaasi markuu akhriyey ka Puntland iyo federaalkuna la mid bay ahaayeen, way kala horreysiiyeen, waa la kala dambaysiiyey, ereyaduna waa kala duwanaayeen, laakiin nuxurku sidaasunbuu ahaa. Welibana kan Somaliland baa ugu faahfaahsanaa. Waxa weeye waxay ka dabageeyeen culimadaasi dastuurkaasi waa dastuur fiican, waana sidii la doonayay in la yidhaahdo wax iyaga waanu wadanaynaa, laakiin wixii shareecada islaamka khilaafsan waa reebanta oo waa la joojinaya. Sidaasay u caddeeyeen. Markaa shiikhu wuxuu ka dabageeyey waa haddii axadku raaco, waxay u baahan tahay waa hadal wanaagsane in la dhaqangeliyo oo laga safeeyo meelaha khaladadu ku jiraan, ama dib u eegis la sameeyo, ama culimada loo bandhigo oo haddii ay wax ka dhiman yihiin ama ay ku jiraan wax sharciga khilaafsan in laga nadiifiyo. Intaasuu talaahaan u soo jeediyey, waana intaan u soo jeedinayo walaalahan siyaasadda meel adag iska taagay ee waxa weeye haddii la soo hadal qaadaba waxa weeye meel adag ka taagan. Waxa weeye waxaynu u sheegaynaa intaa wanaagsanee la dejiyey dad diin labaa ka shaqeeyey, diinta aqoon u leh, wada muslimiin bay ahaayeen, laakiin diinta aqoon u leh oo wax fahansan oo ummaddan danteeda ka shaqaynaya, waayo waa ummad muslima 100%. Wadaadadaasi marka masaladan laga hadlayo iyo masaa-isha la midka ah ee siyaasadda la xidhiidha, marka masalada cilmiyan looga hadlayo Hadday dhacdo masalada in gaalnimo la isugu khilaafayo inaanay gaalnimo ahayn, warkoodu waa iska cadyahay. Mar walba waxay taagan inaan lagu gaaloobay. Mar labaad, taa marka laga yimaado, haddii la yidhaahdo ha la dhex galo, wax ha la hagaajiyo oo ha laga qayb qaato, oo dadka xumaanta doonayo keliya yaa lagu sii dayna, dadka wanaagsanina ha ka qayb galaan, dadka diinta fahansani ha ka qayb qaataan, si ay dadka uga qabtaan oo uga naseexeeyaan waxyaabaha khaldan uga naseexeeyaan, taana meel adag bay iska taagayaan. Waxaan walaalaha xasuusinaya maanta mawduucan inta la isku tuurtuurayo ee la odhanayo siyaasad baa gasheen iyo siyaasad baad u socotaan iyo iyadaa doonaysaan, culimmadani warkooda waa caddeeyeen oo waxay yidhaahdeen diinta islaamka in meelaha kala duwan ee nolosha laga xaqiijiyaanu doonayna, oo waxa weeye hadday maxkamada tahay iyo hadday meelo kale tahayba in diinta islaamka iyo kitaabka alle inuu koreeyo ayaanu u soconnaa, qaab kastoo kaa lagu gaadhayo sharciga waafaqsanna waanu u maraynaa. Taasaa keentay inay yidhaahdaan ninkii wax hagaajinaya wax isku og ha ka qayb qaato. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen markuu ugu sahlanaado haddii xitaa laga codbato, sida Ibnu Cuthaymiin uu leeyahay, hadduu keligii noqdo oo 81-ka kale baarlamaanku ay dhinac uga soo wada jeestaan oo uu ka dhex kaco aayadii xadiid ku dul akhriyo oo uu xujada ku oogo, intaasaa ku filan, intaasaa wax weyna oo Ilaahay uu xasuusiiyo. Markaa way soo dhoweeyeen. Waxaa la yaab leh nin waxa weeye garyaqaan ah oo intii Somaliland jirtaba garyaqaan ahaayo xilal badanna maxkamadaha ka soo qabtay, ayaa wuxuu yihi markii maxkamadaha iyo howlahooda la dejinayey ayaa howlihii ku saabsanaa maxkamadda degmada iyo waxay qabanaysay culimadii baa loogu yeedho, way dejiyeen dhaxalkii iyo guurkii, furiinkii iyo wixii la mida. Fiqigii shaaficigaa laga dhigay. Hadda maxkamadda degmada waxa weeye kaasaa yaalla, fiqigii shaaficigahabaa yaalla ayaa la keenay. Hawlihii waaweynaa ee aan abwaabta ahayn, wadaadadu dee berigaa wadaadada jooga ee aadka u danaynayeen, hawlihii kalaa la yidhi iyadana soo dejiya, ciqaabtii, tacsiirtii iyo waxyaabihii la midka ahaa. Dabadeedna way u dhaqaaqi waayeen. Markay u dhaqaaqi waayeen baa qaanuun iska diyaarsan oo dhulkaa gaalada laga keenay ayaa waxa weeye la keenay. Qaanuunkaa laftiisa walibana ka ugu darani waa xeerka ciqaabta. Waxa weeye masaa-isha aynu odhan karno sharciguu khilaafsan yahay, sharcigay khilaafsan yihiin, aad bay isaga koobantay, waayo cuquubaadka ku yaallaa aad bay u badan yihiin, dembiyada la gelayo waxa weeye aad bay u badan yihiin. Inta sharcigu xad u sameeyey ee xadkooda jaangooya aad bay u koobantay, waxaa ka badan dembiyada kale. Laakiin xeerku uu u sheegaya ciqaab, xaqna waa loo leeyahy in la yidhaahdo qofka sidaa sameeyey diintu umay samayn ciqaab gaara, maxaynu ku ciqaabnaa? Lacag intaa leegna aynu ganaaxno, intaasoo shilinka Somalilandna, sanad xadhiga, jeedal intaa leeg, xaq baa loo leeyahy. Kuwaasaana badan. Marka haddii culimmadu ay isu yimaadaan oo wadaaddadaa siyaasadda ka yaacayee odhanaya waxaa jira sidooda u daaya, yaa loo dhowaan, yaa laga hadli, waxa weeye ummadda wax badan baa u qabsoomi lahaa, waana wax laga wada shaqayn lahaa. Culimmadu maxay ka yidhaahdeen? Culimmada islaamka ee hadda jooga in laga qayb qaato siyaasadda hadda jirta, fasaad inuu ku jiro, xumaan badani ku jirto, cid waliba waa ogti oo khaati laga taagan yahay wax badan oo socda, waliba markay doorasho tahay laaluushka la bixinayo, waayo cod in lagu bixiyaa ma banaana, lacag in lagu bixiyaa ma banaana, lacag in lagu qaataa ma banaana. Xaq baad u leedahay inaad codayso, waxaad u codaynaysaa ciddii munaasiba, laakiin wax la kala iibsada ma aha, waa ummadda masiirkeedii, wax la iibsada ma aha, wax lacag gelayana maaha. Taa culimadu waa diideen, fasaad badan baa jira. Culimada fatwoota in laga qayb galo waxaa ka mid ah Sheekh Cabdinaasir, Sheekh Naasir Asacdi oo culimadii waaweynaa, Ibnu Cuthaymiin sheikhiisana ahaa. Waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Shaakir. Waxaa ka mid ah Axmed ibn Alcarabi Alcalawi Almagribi oo waxa weeye xilli hore dhintay. Waxaa ka mid ah Cabdilxamiid ibni Baadiis oo culimadii hore ah, mucaasiriinta kuwii hore, wa Moxamed Albashiir Alibrahimi wa bnu Baaz wa bnu Cuthaymiin, wa muftiga Sacuudiga hadda jooga Cabdilcaziiz Ali Shaykh, Saalix Alluxaydaan, Cabdallah Aljibrayn ama Jibriil, wa Cabdilmuxsin Alcabaad, wa Saalix Alluxaydaan, wa Cabdiraxmaan Albaraak, wallajna daa'ima liliftaa, walmujamac alfiqhi biraabiطة alcaalam alislami, wa fataawa hay'ati culamaai almuslimiina bilciraaq, wa mashhuur Xasan Salmaan, wa Cali Alxalabi, washeekh Cubayd Aljaabiri oo waxa weeye isaguna yidhi haddii dan loo arko min baabi daruura waa laga qayb gelaya. Washeekh Axmed ibn Yaxya Anajmi wa Rabiic ibn Haadi Almadkhali oo intuu culimo Ciraaq joogta u fatwooday inay ka qayb galaan ayuu haddana la xidhiidho, waxa uu yihi: hadalkayga ha sheegine, Albani baa fatwooday ee Albani sheega, Albani sheega. Meelo kalena waa ku diiday. Waa qoladan aan ka hadlayo ee hadda culimada haysata shiikhoodii ama odagoodii weeye, Allah u naxariiste. Washeekh Zayd ibn Moxamed Almadkhali oo isaguna rumuusdooda ka mida, washeekh Moxamed Baazmuul oo culimada Maka ka mida ay aaminsan yihiin. Ibnu Baaz waxa uu yihi in la galaa waa khatar weeyi golayaasha noocaasa, laakiin ninka u gala isagoo doonaya xaqa inuu muujiyo, wanaagna doonaya dadka inuu u jiheeyo xagga wanaagsan, baatilkana uu ka hortago, waxa weeye damacna aanu ku jirin adduunyo, laakiin khayr ujeeddadiisu tahay si uu diinta Alle subxaanahu wa tacaala ugu hiiliyo, laa xaraja fi dalik, wax dhiba male buui. Waa Ibnu Baaz. Ibnu Cuthaymiin wuxuu yihi anigu waxaan arkaa annaha waajiba, in laga qayb galaaba inay waajib tahay si aynu waxa weeye u soo saarno ciddii khayrka lahayd, aynu u soo saarno oo meesha ay ugu soo baxaan. Wuxuu ihi dadkii wanaagsanaa haddii ay ka gaabiyaan oo ay ka fogaadaan, booskooda cid kalaa buuxinaysa, sidaa awgeed waa in laga qayb galaa. Cabdilmuxsin Alcabaad waxa uu leeyahy gelitaanka la gelayaa hadday muslimiinta khayr u leedahay waa la gelaya, haddii aanay waxba soo kordhinayna la geli maaye buui. Saalix Alfawsaan wuxuu uhi ida kaana yataratabu calayha maslaxa, haddii dan muslim ay ku jirto, dan qaran ay ku jirto, waa laga qayb gelaya, haddii kale laga qayb geli maayo. Lajna daa'ima liliftaana waa fatwood. Cubayd Aljaabir sa aynu sheegnay isna waa fatwooday, fatwadiisa halkan ay ku taallaa, taana intaasaan ku dhaafaya. Marka khulaasadu waxay tahay masaladaasi waxay ku dhismaysaa ciddii u aragta dan ama waxqabad ay uga muuqata inuu wax qabanayo, ama uu isleeyahay booskaa haddaad bannayso cid kaa liidataa buuxinaysa, naftiisa wanaag ku og, niyeysan khayr inuu samaynayo, waa loo ogoliyey, waa loo ogoliyey, haddii kalena maya. Marka masalada noocaasa in dadka lagu tabdiiciyo ama lagu fogeeyo sax ma ah. Waxaana la yaab leh wadaadadaasi masaa'il badan oo ay diideen oo meel adag ay iska taageen, haddana si qaab daran bay u galaan oo ugu daataan. Doorashooyinkeennii ina soo maray qaar ka mida baa guddi culimo ah baa la saaray oo waxaa la yidhi ragga tartamaya ha la wacyigeliyo. Raggii tartamayay markaasaanu waxa weeye la kulmaynay oo aanu wacyigelinayna fasaadkan badan ee doorashada ku lamaan in la yareeyo iyo waxyaabaha la midka ah. Talooyinna waa la siinay. Labadii madaxweyne tii dhoweydna ma aha, saydaan meel kale ula aadin, waa mid hore wey, waan idin ambinayaae saydaan hoos ugu dhaadhicin. Labadii madaxweyne aanu la hadalay mid ka midii wuxuu yidhi waxaaban ku faraxsanahay buu ihi niman culimo ah oo dhexdhexaada oo waxa weeye annagana na waaninaya, kuwa kalena waaninaya. Waayo wuxuu na weydiiyey qoladii kalena ma soo marteen buu ha, iyagana waa la kulanay baanu waa soo waanin, intaasun baanu ku nidhi. Taluu bixiyo wuxuu yidhi waa rag wadaado si xun baasha u dhex dabaashay baan arkaye, waxa weeye aynu wax la kala hadhno, Dad loo noqdo haddii la isqabto culimo ah oo bahasha bannaanka ka jooga oo lagu wada kalsoon yahay ha la helo. Marka waanu argagaxnay, waxaan isni waryaadhay, dee madaxweynihii mustaqbalku meel baabu idinkaga soo baxay. Markaanu sheekadii dabagallayna, koox wadaadoo nimankaa aan sheegaya ah oo si qaab daran oo qaabkii dee loo gelay aan ahayn bahasha isaga dhex galo u ololeeyey ayaa waxa weeye dhacday. Mulaaxadada ugu dambaysaynu ku soo gabagabaynaynaa waxa ay tahay masalada ay ku celceliyaan ee ah inshaa'uhum liljamaacaat, inay dhisaan kooxo diimeeda, inay dhisaan muslimiintana koox koox iyo qayb qayb ay ka dhigeen, taasina ay noqotay dowladdii islaamka inay dowlad hoose ka dhex sameeyeen, madaxweyne aan madaxweynihii dalkaa ka talinaya aan ahayn inay samaysteen oo isagu madaxweyne u yahay, oo qaar ay yidhaahdeen ballanta iyo baycada madaxweynaha rasmigaa siin maayana kaasay siinayaan, oo madaxweynihii rasmiga ahaa ee dalku lahaa hadduu go'aan soo saaro, madaxweynaha hoosena uu go'aan ka duwan soo saaro, madaxweynaha la qaadanaya waa kaa qarsoon wey ee hoose. Halkaasaa la mariyey. Bal waxaynu eegaynaa culimadani waxay ka yidhaahdeen masalada noocaasa. Waxay yidhaahdeen: wanaraa ana ijtimaaca طaa'ifati min almuslimiin, waxaanu aaminsannahay koox muslimiinta ka mid ah inay ku kulmaan hawsha dacwadeed, inay nidaamiyaan, qorshayaalla ay samaystaan lidacwati ila alkitaabi wasunati cala fahmi asalaf الصaalix, iyo diinta Alle subxaanahu wa tacaala inay u hiiliyaan, inay tahay tacaawunun sharci, kaalmaysi diintu ay ogoshahay, xataa calayhi alislaam, diintu ay nagu boorisay, welibana xilligan la joogo oo waxa weeye culaysyo badani waxa weeye dadka muslimiinta ay saaran yihiin oo diintooda lagala dagaalamayo. Waxay daliishadeen qowl allahi tacaala: waltakun minkum umat yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can almunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Haydi ka mid noqdaan koox dadka khayrka ugu yeedhay, samahana faraya, xumaantana u diidaya, kuwaasaana liibaanay. Waxay daliishadeen watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Dadka isu yimi ee doonaya dacwadda inay faafiyaan, khayrka inay isu kaashanayaan. Waxay culimmadu yidhaahdeen mar haddii la isu yimi oo la iskaashanayo, khayr iyo wanaag laga shaqaynayo, walaa budda lihadihi aljamacati min idaara, dadkaa diinta ka shaqaynaya inay maamul samaystaan waxa weeye waa lagama maarmaan, ila waxay ka shaqaynayaan tandiim iyo wada shaqayn ayay samaynayaan, fowdo noqon mayso maamul inay samaystaan. Waa aragteen waxyaabaha hadda aadka inoo daaliyey. Waxaa la samaynayaa guddi baa la samaynayaa 20 nin ka kooban, ama dee waa guddiyo lajno. Markay shiraan bay odhanayaan: waar qodobkaas uu inagu hadal bataye, aynu guddi u sii saarno. Waxay u sii saarayaan shan bay u sii saarayaan, shantiiba haddana guddoomiye loo samaynayo. Waxaa laga yaabaa inaysa sii qaybiyaan oo waxa weeye la saddexdii naas. Mar walba waxaa loo baahanayaa cid hoggaana oo waxa weeye hadalka qaybisa, waxa weeye wax go'aamisa, noloshaas sidaa ku salaysan. Markaa saasay culimmadu u leeyihiin wada shaqayntaa keensanaysa maamul in loo sameeyo. Maamulkaasi wuxuu yeelanayaa in la adeeco, walaa budda laha min taacatin bilmacruuf, waa la adeecaya. Laakiin culimmadu waxay si cad u sheegeen waxaa la kala qaadayaa adeecitaanka la adeecayo culimmadaa isu tegaya maamulka samaystay, guddoomiyahooda iyo maamulahooda iyo madaxweynihii muslimiinta waa la kala soocaya oo waa laba kala duwan wey. Marka waxaad arkaysaa rag ducaad sheeganayo ku celcelinaya: waar anigu madaxweynahaasun baan leeya, madaxweyne kale melihi, laakiin rag baa madaxweyne kala leh. Waar madaxweynuhu madaxweynahaad mooday maahe, kadaa baanu leenahay. Jaamacaddu guddoomiyay leedahay, Beeshu hadday guddi samaysato guddoomiyuu leeyahay, maxadku guddoomiyuu leeyahay, tallaabo kastoo la qaadayo dad wada qabanayaan guddi iyo guddoomiyuu leeyahay. Taasaa laga hadlayaa. Guddoomiyahaasina marka madaxweynaha loo eego waa shicib weeye. Qofka guddidaa ka mida ama waxa weeye jamaacadaa ka mida guddoomiyaha leh, amarkiisa iyo amarka madaxweynuhu hadday iskhilaafaan, waxa weeye amarka madaxweynaha soconaya, sharciguna saasuu sheegaya. Kani waa farsamo wey. Taana waxaa ku tusaya haddii aad amarka madaxweynaha fulin weydo, dee xabsigaaba lagu taxaabay, waa lagula xisaabtamay. Laakiin wadaadkan aad isu timaadeen aad guddoomiyaha adigu ka dhigatay, amarkiisa haddaad qaadan weydo, waxa ugu badane uu samaynaya waa maxay? Waa inuu ku canaanto. Hadduu kugu fogaadana ama waad casili ama waa idin kala tegi, waa idin kala tegi. Marka in la buunbuuniyo, mashruuc laga dhigo, madaxweynaa la sameeyey oo madaxweyne gaara baa la leeyahay, waa wax caqliga iyo sharcigu diidayo. Wuxuu shiikhu ka dabageeyey ama manhajka ku qoran, dadka noocaasee isu yimina wax dhibi kuma jirto inay ballan galaan, tacaahud inay sameeyaan mar hadday wada shaqaynayaan. Oo waxa weeye qofku yidhaahdo waxa weeye waxa aynu ku wada shaqaynayno waan ilaalinayna, waan ilaalinaya, hadday xilli tahay iyo hadday shaqo tahay waan ilaalinaya. Waayo mar haddii wax la nidaamiyey, shaqooyinna la qaybsaday, oo qofku waxa weeye siduu doono iska yeelaya, waxba socon maayaan. Sheekh Bashiir markuu macnaynaya wuxuu yidhi, yaan meel fog lala aadine, mar haddii ninku uu ila qaatay inuu ila shaqeeyo, waxaa ku filan inaan ka saxeexo shaqadaa inuu qabanayo, muddadaana ku qabanayo, magacaaga qor, saxiixna ii saar, intaasaa ku filan buui, intaasaa ku filan. Marka ballantaa iyo heshiiskaa la gelayaa 100 qaab baa loo dhigaya. Waxaa lagu celceliyaa bayca la galaa, baycadaas waxaan umaleya 80aadkii may soo dhaafin, waa laga guuray. Hadda bahashu way iska ballaadhan tahay oo saan bilowgii ku sheegay, nin kastoo caqiidada halkaa lagu sheegay aaminsan una diyaara dadkaa walaaladaa inuu la shaqeeyo, albaabadu waa u furan yihin. Xubin ha noqdo yaanu noqon, saxiix ha sameeyo yaanu samayn, way iska furanta. Marka xitaa lama dhaqangeliya hadda, waa la wada shaqeeya iyadoo la ilaalinayo isu soo dhowaanshaha iyo midnimada la ilaalinayo. Waxay culimmadu si cad u sheegeen annahu laysa liaxadi an yansiba lilummati shaksan yadcuu ila ariiqatih. Ma bannaana bay yidhahdeen, manhajkay ku taallaa in la taago qof guddoomiye laga dhigtay ama amiir laga dhigtay oo dadka loogu yeedhayo oo magiciisa dadka lagu xidhiidhinayo, dadkana lagu goynayo, waxaan ka ahayn hadalka Alle iyo hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ma bannaana bay yidhahdeen, iyo wixii culimmadu ay ku ijmaacday. Halkaana waxay ku tilmaamayaan xataa kay guddoomiyaha ka dhigteen inaan waxa weeye taaca mutlaqa la siinayn, oo waxa weeye dadkana aan lagu khasbayn bay si cad u sheegeen. Waxay u daliishanayaan sidaynu ku soo arkaynay manhajka, watacaawanuu cala albiri waltaqwa waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr. Waxay daliishadeen xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddex hadday safar u baxaan oo ay wada socdaan, falyu'amiruu axadahum, mid amiir ha ka dhigtaan. In doonaysa dacwadda inay ka wada shaqaysana inay yidhaahdaan hebel baa ina hogaaminaya oo ina ballaminaya oo waxa weeye shaqadeenna hogaaminaya, waxa weeye wax dhibi kuma jirta bay xadiiskaa ka daliishadeen. Waxay kaloo daliishadeen ana alasla fi alashyaa alibaaxa. Sharciga alle markii aanu eegnay bay yidhahdeen wax diidaya waxa weeye ma jirta bay yidhahdeen. Taa waxay ku sii xoojiyeen culimmadii islaamkee lagu kalsoonaa qadiiman wa xadiian inay u fasaxeen oo ay u banneeyeen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay ra'su طaa'ifa alati tataxazab fain kanuu mujtamiciina cala ma amara allahu bihi warasuuluh min gayri ziyaadati walaa nuqsaan. Kooxda meel isugu timi hadday isugu yimaadeen kitaabka Alle iyo sunnada nebiga calayhi الsalaatu wasalaam ay ku kulmeen, waxa weeye waa dad mu'miniina, waxay leeyihiin waxay mu'miniintu lahaayeen, Wixii lagu lahaana waa lagu leeyahay, oo bimacnaa dee sidaasaa lagula shaqaynaya, taa lagu fogeyn maayo. Haddii laakiin ay wax ku daraan oo kooxdooda ninka soo galana ay u tacasubayaan oo xaq iyo xaq darraba ay ku difaacayaan, waxa weeye ka baxsanna ay fogeynayaan, waxa uu ihi kaasi waa kala tagga la diiday buuri. Marka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya dad isu yimi bannaanaanshaheeda iyo diidmadeeda wuxuu ku saleeyey waxa la samaynayo iyo waxa lagu soconayo. Haddii waxa lagu soconaya kitaabka iyo sunnada ay waafaqsan tahay, ficilka la samaynayaana aanu ahayn mid tacasub la samaynayo oo gar iyo gardarraba qofka loogu hiilinayo, waxa weeye waa lagula shaqaynaya, wayna bannaan tahay. Waxaa la mida waxa weeye lajna daa'ima liliftaa markay masaladan ka hadlayeen waxay yidhaahdeen Suudaan waxaa jooga aljamaca asalafiya, jamaacatu ansaari sunna almuxamadiya, ayaa la weydiiyey xukumkooda la weydiiyey. Marka waxay yidhaahdeen waa jamaaco la yaqaano, jamaacatu ansaari sunna almuxamadiya ee Suudaan joogta. Waxaa la weydiiyey in lagu dhaleeceeyey magac gaar oo magacii muslimiinta aan ahayn inay la baxeen, inay koox yihiin muslimiinta ka gaara ayaa lagu dhaleeceeyey. Culimadana waa la weydiiyey. Waxay yidhahdeen jamaacadaasi waa jamaaco islaamiya oo sunniya oo salafiya oo dadka ugu yeedhaysa kitaabka Alle. Wale iyo barana waxay ku xidhay kooxda maaha ee waxay ku xidhay kitaabka iyo sunnada, waanaanu naqaanaa buuri lajnadu ay tidhi. Waxayna matalaysaa muslimiinta muctadiliinta ah, mujtamac khuraafaadka iyo bidacu uu ku faafay ayay ahlu sunnaha matalayaan. Waxay yidhaahdeen Ilaahay dad badan buu ku anfacay. Magaca ay la baxeen jamaacatu ansaari sunna almuxamadiya waxay ula baxeen inay kaga soocmaan dadka lunsan, magacooduna dhib male. Bale iyo wale iyo barena magacaa kumay xidhin, oo ka magaca la qaatana xidhiidhin maayaan, ka magaca la qaadan waayana goyn maayaan, ee kitaabka iyo sunnada ayay waxa weeye ku dhisayaan walaha. Sidaasuu shiiku ku jawaabay. Waxaa kaloo la weydiiyey ama lajna daa'ima liliftaa, waxaa kaloo la weydiiyey xilligan aynu joogno waxaa jira kooxo badan iyo jamaacaad badan oo diinta ka shaqaynaya, xaalkoodu muxuu yahay? Waxay yidhahdeen jamaacaadkaasi waxay soo gelayaan fi lfirqati annaajiya, qof isagoo asal weyn oo lagu gaaloobaya kaga baxay mooyaane. Xagga xaqa iyo baatilnimadana waa ku kala awood badan yihin. Waxaana daliilka ugu dhow ama ugu hanuun badan ka daliilka ugu dhow, hadday tahay fahan iyo camalfalba haddii ay tahay. Waxaad eegtaa waxay ku kala duwan yihiin, waxaad la shaqaysaa ka xaqa ugu dhow, ka kalena xaqiisa ha duudsiyin oo ha dulmiyin. Waxaa kaloo la weydiiyey Sheikh Ibnu Baaz raxmat ullaahi calayh, jamaacaadka diiniga inay bataan maxay tahay xukumkeedu? Sheikhu wuxuu ku jawaabay jamaacaadkaas diinta u taagan ee ka shaqaynaya ee kala duwan muslimiinta khayr bay u leeyihiin, oo qolo waliba waxbay ku foogan tahay, laakiin waxaa laga doonayaa xaqa inay caddeeyaan, waxaana laga doonayaa inaanay iska hor iman, waxaana laga doonayaa inay ku dadaalaan wanaagga inay isu kaashadaan ayaa laga doonaya. Waxaa shiikha la weydiiyey jamaacaadka noocaasa in lala shaqeeyo oo lagu abtirsado oo xubin laga noqdaa xukumkeedu waa maxay? Sheikhu wuxuu uhi qofka muslimka waxaa ku waajiba xaqa inuu laazimo oo xaqa uu ku dhego, qaala Allahu wa qaala rasuuluh, oo aanu ku dhegin oo keliya koox manhaj ay dejisatay, ama Ikhwaan lmuslimiin ha noqdaan ama Ansaaru Sunna ha noqdaan, laakiin xaqa inuu ku dadaalo. Mar hadduu xaqa ku dadaalayo wax dhiba ma leh inuu ku abtirsado Ansaaru Sunna almuxamadiya iyo kuwa la midka inuu ku abtirsada wax dhiba ma leh. Mar hadduu xaqa kala shaqaynayo oo xaqa uu ku dul wareegayo, khaladkana uu iska ilaalinayo, wax dhiba male buu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Baaz raxmat ullaahi calayh, Majmuuc Fataawaah, mujaladka 8aad, 237. Waxaa kaloo shiikha la weydiiyey Kooxaha kala duwan ee saaxada ka shaqaynaya ee magacyada kala duwan la baxay xaalkoodu muxuu yahay? Shiikhu wuxuu yihi magacyada ay la baxeen maa yulaqabu biansaari sunna aw ikhwani almuslimiin aw jamacat almuslimiin aw jamciyata kada, laa ba'sa bihadihi alalqaab. Buuri magacyadaa lala baxay wax dhiba ma leh. Alalqaabu laa tadur, magac lala baxay dhib keeni maayo. Almuhimu alcamal, muhimaddu waa in la shaqeeyo wey, camalkaasina uu noqdo mid sharciga Alle subxaanahu wa tacaala aan khilaafsanayn. Hadduu khilaafsan yahay waa la diidaya camalka ay qabanayaan. Wuxuu ihi inay magac la baxaan waa calaamad ay isku calaamadinayaan oo dadka kale iskaga soocayaan. Mar hadday sidaa tahay wax dhiba kuma sugna magac in lala baxo. Albani raxmat ullaahi calayh waxaa la weydiiyey jamaacaadka diinta u shaqaynaya inay bataan xukumkeedu waa maxay? Wuxuu ihi ma diidayo in jamaacaad kala duwan oo diinta u shaqaynaya in la helo, sababtana waan caddaynaya. Wuxuu ihi sababtu waxa ay tahay waxa weeye dadka waxa u yaalla waajibaad badan baa u yaalla, shaqo badan baa u taalla, shaqadaasina waa badan tahay. Qof keligiina ma awoodo shaqooyinkaa inuu wada qabto. Marka haddii kooxi ay hawl isu taagto, koox kalena ay hawl kale isu taagto, wax dhiba ma leh. Xaalku laakiin waxa uu yahay wax lagu dhisayaa qolo waliba majaalka iyo meesha ay ka shaqaynayso waxaa u shardiya annaha cala alkitaabi waasunnati wa cala manhaji salafi lumma, kitaabka iyo sunnada iyo manhajkii salafka inay ku socoto ayaa laga doonaya. Shiikha waxaa la weydiiyey ma bannaan tahay inay madaxweyne samaystaan, madaxweyne inay samaystaan la adeecayo? Shiikhu wuxuu ihi alimaaratu alcaama hiya alkhilaafa, imaarada caamkaahi waa khilaafadii muslimiinta oo hadda dee dowladahan jirana Somaliland ka mid tahay madaxdoodu ka mid yihiin. Taasi waa tii caamka ahayd ee dadka ka wada dhexaysa. Laa taqbalu tajzi'a, taa lama qaybqaybiyo oo waxa weeye madaxweynihii dalka ka talinaya madaxweyne kale waxa weeye lama ogola oo madaxweynahaasi ma qaybsamo. Laakiin haddii looga jeedo tandiimu umuuri aljamaaca, dadkaa diinta ka wada shaqaynaya isku manhajka isfahmay ee dacwadda wada faafinaya, haddii looga jeedo inay guddoomiye haga inay samaystaan si ay shaqadooda u gutaan, sharcigana uga shaqeeyaan, dhaqangeliyaan, fahada laa maanica min tacadud alumaraa, la diidi maayo iyadoo macnaha la eegayo madaxdu inay badato oo la yidhaahdo waa mas-uulkii ama waa guddoomiyihii tabliiqa, guddoomiyihii jamacat alictisaam bilkitaabi wasunna, guddoomiyihii ama odaygii ama shiikhii salafiyat ljadiida. Waxaa aada laygu naqdiyey markii aan idhi haddii la yidhaahdo waar qoladan shiikhoodu wuxuu fadhiyaa Muqdisho, inta badan qoladeenna Somaliland xasaasiyadda aynagu badano, Muqdishoba haddaynu maqallo waynu didaynaa. Laakiin muddadii ugu badnayd waxaa soo hogaaminaya Sheekh Cali Warsame jamaacadan ilaa itixaadkii soo dheh, muddadii ugu badnayd taliskoodu Burcu ahaa, waa la ogaa oo waa xasuusataan bari dhaweyda social mediaha la soo geliyey madaxweyne Cigaal Allah u naxariistay inuu yidhi isagoo wadaadada wax ku haysta, waxa laygu yihi odaygoodu wuxuu fadhiyaa Burcuu fadhiyaa buu, waa duubanta. Markaan hadalkaa idhi baa lala boodoo la yidhi annagu madaxweyne aan Cero ahayn ma lihi, isagaa noo madaxweyne ah. Markaa taana dee dadka caqligooda lagu ciyaaraya, walciyaadu billah. Waxa weeye madaxweynaha haddaan sheegaya, culimmaduna waa sheegaysaa, madaxweynaha dalkan ka taliya waa madaxweynihii la doortay wey, laakiin wadaaddo wada shaqaynaya inay guddoomiye samaystaan dacwadda kala shaqeeya waxa weeye waa taa culimmadu ay ka hadlayso, waa laba kala duwan wey. Walibana waxaan usii raacinaya wadaadkaasi waxa uu yihi annagu shiikh iyo xer baanu nahay oo guddoomiyeyaal ma lihin. Dee shiikhuba miyaanu guddoomiye ahayn? Ardaygu miyaanu talada shiikha qaadanay? Inta laga hadlayaa waa intaas. Qolada dacwadda ka shaqaynaysaaba ninkay magacaabeen dictator maa, waa shiikh ka midoo dacwadda ka shaqaynaya. Marka haddaad tidhaahdo guddoomiye kuma magacaabaye waa shiikh, waana ta hadda socota, shiikh iyo xertiisii bay yidhahdeen.
Haddana marka la yidhaahdo masaajidkan halkaynu ka dhisnaa, maxaafadanaynu ka dhisnaa, mise halkanaynu ka dhisnaa, waxaa laga yaabaa shiikhii in loola noqdo uu yidhahdo maya halkaa ka dhisa oo taladiisa la qaato. Inta la sheegaya waa intaas. Dacwadda qaabkee baynu u wadnaa uu go'aamiyo oo shiikhii loola noqdo, ila waxa laga shaqaynaya waa diin. Marka dee waxa weeye wax la kala qaado ma aha inuu yidhaahdo guddoomiyaan samaysta iyo inuu mid kale yidhaahdo maya anigu shiikh baan leeyahay, madaxweyne haddaan sameeyo madaxweynihii kale ku khaldamaysa, waar ku khaldami mayso. Oo waxa weeye anigu waa madaxweyne jaamacadeed baana, oo waxaan u taliyaa inta jaamacadda Najaax joogta. Madaxweyneyaal badan baa dalka jooga, laakiin nin waliba intiisuu madaxweyne ku yahay, laguna khaldi maayo madaxweynihii qaranka lagu khaldi maayo. Hay'ado badan baa la yidhaahdaa ra'iisu kada, hay'addaa madaxweynaheedi waa la isticmaalaa. Marka taana waxa weeye waa hadallada la iska sheegaya aan loo meeldayin, nuxur iyo macnana aanu ku dhismay, fiqina aanu ka dhalanay, ee waxa weeye aadka loogu soo celcelinayo. Marka warkaasina waxaan filaya inuu cad yahay. Waxaa kaloo Albani la weydiiyey magac ma lala baxaya, wuxuu uhi altasmiyatu ida kanat laa taxmilu fii tawaayaaha furqatan falaa ba'sa biha. Magac in lala baxaa haddaanay dhibaato keenin waxa weeye wax dhiba waxa weeye ma laha. Qolo walibana waxay xaq u leeyihiin magacay doonaan inay la baxaan. Kusii fogaan maaye, intaasoo dhani waxay tilmaamayaan masaladaas wax dhiba inaanay lahayn, hadday magac tahay, hadday amiir tahay, hadday manhaj tahay, waxba waynu sheegay. Waxaa la diidayaa un tacasub iyo wale iyo bare in lagu xidho, caqiidada iyo manhajka lagu socdaana ay noqoto tii ahli sunnati waljamaaca. Manhajkii waynu akhrinay, masaa'ishii la isku hayey ugu muhiimsanaa, kuwa kale waa taxsiilu xaasil, hadal kuma jiro. Manhajkii waynu caddayn. Jamaaca in la samaystana culimmadu waxaasay ka yidhaahdeen. Maxaynu odhanaynaa intaa ka bacdi? Maxaa la odhan karaa aan ahayn khilaaf aan macno lahayn ummadda in lagu jahwareerinayo oo la hurinayo? Waxaan kaga baxaya, kusoo gabagabaynaya, walaalahaas aan ka hadlayno oo dad badan oo ahlulkhayri ay ku jiraan oo laakiin ku dagtoomay oo inta khayrkoo keliya ay u muuqanayso, muqararun bihim, iyo qaar la qabsaday oo isleh waxa weeye iska sii joog ama ka baqaya in la bidceeyo, ama waxa weeye meeshii uu la qabsaday. Maxaa la yidhi? Geel jiro geeliisii ka tegey oo geel kale u tegey, maxay yidhahdeen? Wuxuu kororsaday un ya hasha magaceedunbuu kororsaday, waa tii la yidhi. Marka intaasuu ka baqaya, wuxuu isleeyahy waa nimanka aad la qabsatay ee aad hebel iyo hebel u garanaysa iskala joog, isagoo wax badan diidan, wax badan oo aanu sheegayn aan nagu waafaqsan ayuu waxa weeye sidaa u wada. Qaar badanina waxa weeye ragganay ka mid ahaayeen oo arday u ahaayeen oo la soo shaqeeyeen, waxbaa u muuqday, wixii baa la fogaaday. Hadda markay wax u muuqdeen xaalkoodu wuxuu ka dhigan yahay waar meelaa ka soo noqdo ma joogo. Waa sidii ninkii iswaalay intuu busaaradooday, iswaalay isagoo aan waallayn, dabeedna markuu muddo waallaaye uu ku ceeshay waalida ee masaariftiisa la siiyey, la yidhah laga warhayo waa waashay, ayaa maalintii dambe la yidhi war hebel waanu ku ognahay maad waalane, miyaad miirkaagii iskaga soo noqotid? Wuxuu ihi meelaan ka soo noqdo ma joogo, ummadoo dhan baa garanaysa inaan waalana, waa sii wadayaa buui. Markaa qaar badan baad mooddaa xaalkoodu inuu yahay waar xaqu si kastoo uu caddaado meelaan ka soo noqdo ma joogo, boqolaal kilib baa iga duuban, boqolaal fatwaa iga baxay, dagaallo badan baan galay, marka hadda si yaroo fudud u soo laaban maayo, bal halkay ila gaadho waan sii wadaya. Maalmahan intii doodu socotay waxaan walaalaha ku tusaaleeyey inay sitaan muraayadan wax soo dhoweysay weyn, inay jamaacat alictisaam bilkitaabi wasunna ay ku hayaan, dabeedna saasay ula wareegayaano waxa weeye wax badanoo xaqa oo ay ku tuhmayaan oo iyaga ay isleeyihiin tiinii maaha, waxa weeye way ku hayaanoo dhaafi buu leeyahy, dhaafi intana i dhaafi, kilib soconayoo kale oo la daawanayo.
Idhaafi markuu wax yaroo madmadow ku jiro ama nin meel ka hadlay la helo ayaa waxaa la odhanaya halkaa jooji, dabeedna macnaha ugu fog baa lagu qaadaya. Waxaa shubaya maalmahan oo dhan masaa'il waaweyn baa shubaya. Masaa'ishii inta laga baydho baa waxaa lagu wareegayaa waxa weeye madaxweynaha iyagu halkan ma jooga iyo halkaasuu joogaayo kanaa noo madax, waxaanaan isku hayn, maxalu nisaacaan ahayn ayaa dadka loogu sheekaynayaayo lagu jahwareerinaya. Walaalahaas waxyaabahan kula yaabay waxaa ka mid ah ee cajiibka ah, kontonaadkii iyo lixdanaadkii bay bilaabmeen dadka diinta u shaqaynaya, jamaacaadku oo kala duwan, xaqana u kala dhow, ku kalana fog, oo dee uma sinna sidaa culimaduba tilmaamayso, mid waliba waxbuu ka haystaa. Jamaacadani waxaan isleeyahay waa tii ugu dambaysay wax sheeganaya inay dacwad ka shaqaynayaan oo isku xidhan oo abaabulan, walow taa ay diidayaan, laakiin de waa waaqic weyn. Markaan idhi amiirkoodu waa hebel oo isaguna Muqdishu joogaa, aad baa la igu jeesjeesoo la ii beeniyey. Waxaana goobjoog u ahaa hudheelkaa carre edeg anoo ka qadaynaya, ninkii aan sheegaye aan idhi nin baa halkaa uga taliya, waa maalmihii muxaadaraadku bilaabmayeen, ninkii baanu carre edeg saaxiibna in badan baanu ahaynoo horaan uga soo sheekeeyey, waxba magacaabi maaye. Ninkii baanu carre edeg isugu nimi oo dalka dibaddiisa ka yimi. Muxuu u yimi? Wuxuu u yimi umal in loo jawaabo, muxaadarooyinna la galo, manhajkana la difaaco. Waa ninkaas miyaanu madax ahayn ninka amarka bixiyey 16-ka xalqadood ee laynagu xiijiyey, ninka amarkeeda bixiyey ee yidhi ha la galo, hebella ha la galo, waar bahasha intaanu wadna waa intaas. Amiir kuma magacaabayno, laakiin waa nin intuu bahasha u soo dhoofo odhanaya hebelow gal, oo waxa weeye 30 saacadood wax ku dhow ummadda la xiijinayo, oo waxa aynu sheegayna lagala hadlayo. Intaanu sheegayna waa intaas. Maanaan odhan waa madaxweyne cero u dhigma, maanaan odhan, laakiin waxaan nidhi waa nin warkiisa la qaadanayo oo kelmadda kaba dambaysta leh. Haddii ay bataanna dee waa laa farqa, wax farqi uma dhexeeyo. Wuxuu yihi qaar baa kuwo kala sheegay, isu wadagee. Waa odayaashii dacwaddan itixaadkana bilaabay oo maanta manhaj kala qaatay wey, taana hogaamiyaalka ahaa maanta tanna hogaaminay. Marka haddii la magacaabo waxa weeye waa taas weeye. Waxaa kusoo gabagabaynaya doodan iyo murankani aad buu usoo noqnoqday, aad iyo aad baan bulshada dibad iyo gudo uga raali gelinaya in ay maqlaan culimadiiyo isu jawaabaysa. Waa halkii loo soo ordi lahaa masjidku. Wuxuu ihi masjidka inuu u yaacno, masjidkaabay ka yeedhaysaa bui waxaynu ka yaacayn. Marka aad baanu horta taa uga xunna. Anigana waxaa igu dambaysay hawshan inaan ka hadlo 11 sano ka hor baa igu dambaysay. Intaa wax badan baa ii muuqanay, intaa waa la iduray, intaa manhajkayga waa la tacninay, intaa asxaabtayda dagaal baa ku socotay. Fursado badan oo aan ka hadlo waan heli lahaa, laakiin kamaan hadlay, anoo dadka dhagahooda ilaalinaya. Laakiin walaaladeen waxay ka dhigteen mashruuc, hadduu faatixada macnaynaya uu soo gelinayo, hadduu inama alacmaalu binniyaat uu macnaynaya uu soo gelinayo, haddii xaflad la isugu yimaado qaadhaan ururin uu soo gelinayo, haddii maxad ama iskuul ama malcaamad qur'aan laga qalin jabinayo uu soo gelinayo, meel walba uu la taagan yahay. Waxaanan idiin sheegayaa markay bilaabmayeen masaajidada ay ku bilaabmeen ay ku meel gaadheen culimadana lahaa waa la soo dhowey. Masaajidadii baa loo fasaxay, goobjoog baan ahaa markay bilowga ahaayeen, horena waan u sheegay inay yidhaahdeen masaajidda ma haysano, oo shiikhoodu yidhi kuwan hadda jooga ee jamaacaadku leeyihiin ku meel gaadha, ku meel gaadha. Waar goobannimadu waxay ahayd meeshii aad ku meel gaadheen inaad ammaan gelisaan bay ahayd. Oo waxa weeye markay diin idinka noqotona masale ahaan aad u caddaysaan, laakiin magac iyo ku shimbira waaqlayn aan dhammaanayn inaan waxa weeye la samayn. Walaalaha waxaan usoo jeedinayaa waxa weeye masaa'il badan waynu isku ognahay oo xaqiiqadeedana waynu ognahay.
Inaan ummadda lagu jahwareerin. Haddii aad doonaysaan munaadaro iyo dood cilmiyeed, kelmadaha aad meelaha ka soo tuuraysaan iska daaye. Waxaad qabsataan oo maanta caawa laga bilaabo aan diyaar u nahay, xukuumaddana aan ka codsanaya, si gaara uga codsanaya, iyada lafteeda waa dhibaysaa oo ummaddan waxaa qaybqaybisay qabyaaladoo social media waxa ka socda waynu ognahay. Qabyaaladii baa meel xun la gaadhay. Mar labaad waxaa qaybqaybiyey xisbiyadii siyaasiga ahaa oo maalin walba miidiyaha la ysaga jawaabay oo la isku fogaanayo. Waxa weeye meeshii bad qabtay ee culimadii hadday iyaguna miidiyaha soo fadhiisanayaan oo isu jawaabayaan, wallahi wax wanaagsan maaha. Walow diiniyan markay noqoto, marka baatil la sheego baatilkaa in la caddeeyo loo baahan yahay, ama marka la isdulmiye, la istuhmo, la isbaraxo oo la jawaabo ay diin tahay si aanay dadku ugu fitnoobin, oo welibana taan ka hadlaya ay tahay difaac iga wallaanan koox keliya difaacayna, culimadii dalkana difaacaya. Hadalladii xalay baxaya waxaa ka mid ahaa nimankaasi siyaasadna way doonayaan, dacwadna way ku soo gabanayaan, laakiin dacwaddaa markay wadaan waa niman xariifiino, xariifiin ma odhan anaa macaanaynaye, waa iska fahmaysaane. Waa niman ninka dacwadda u wada buunbuuniya oo meel gaadhsiiya oo hadhow odhanaya suuqa u gelinaya culimadii qaranka weeye, culimadii dalka iyo culimadii waaweyneyd. Taa maxaa ka fahmaysaa? Culimadaa dalkeenna joogta midba ka loogu kalsooni badan yahay, loogu dhegaysi badan yahay, waxa weeye nimankaasaa buunbuuninayo dana ku gaadhaya ayaa ka soo baxaysa. Marka maanta waxaan leeyahay aniga iyo culimada ila mawqifka ah, dowladay maqal, shacabow maqal, aqoon-yahanow maqal, siyaasiyow maqal, culimada Somaliland ee dalka joogta kuwa loogu kalsoonida badan yahay ayaanu ku go'naaye, dowladduna goobjoog ha ka noqoto, ha la isugu yimaado, kutubtoodana ha soo qaataan, laakiin culimada ha noo magacaabaan, hebel iyo hebel iyo hebel ha yidhaahdaan, kooxdooda koobana aanu isla naqaano aan ahayn. Hadday yidhaahdaan taa awoodi mayno oo waa nalaga badiyo, culimada dalka joogtaba niman baa isku habaystay oo culimo ka dhigoo nimankaasay la socdaan, annaga nalama socdaan. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Culimadii waaweynaayee dalka joogtay ee la yaqaanay ee muddada intaa leeg dacwada soo waday, bulshadu kalsoonida siisay, dowladdu ay kalsoonida siisay, culimadii la midkaha kalsoonida ay siiyeen, Soomaali meel ay joogtaba ay dhegaysanayso, culimada hadday yidhaahdaan kuma kalsooninna, dee warkoodu waa caddaatay, warkoodu waa caddaaday. Waxay noqonayaan abtar bay noqonayaan, bahal dabala ayay noqonayaan mar hadday culimmadii waaweynaa ay dhinac uga baydheen. Hawshaasina waa taallaa, jawaabteedana waa looga fadhiyaa in sha allahu tacaala. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.